Waxaynu ka warqabnaa inay inagu soo aadan yihiin maalintii aasaaska iyo sanad guuradii koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xuska iyo weyneynta maalintani waxay inooga dhigan tahay arrin taariikheed, mid halgan oo aynu ku xusayno dadaaladii iyo juhdigii faraha badnaa ee dadkeenna iyo ummadeennu ay u soo mareen inay helaan dowlad ay iyagu leeyihiin. Fadliga Ilaahay, Ilaahay baa ku sumay subxaana wa tacaala duruufo adag iyo mugdi siyaasadeed oo lagu jira muddo ka badan 30 sano. Maanta dadka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan waxay qayb ka yihiin talada Soomaaliya, waxayna joogaan halkii ay doonayeen. Waxaanuna Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanayna inaanay dib u laaban biidni Illaahi tacaala. Weynaynta maalintan ama munaasabadani waxay muhiim u tahay inaynu ku xusno shuhadadii usoo dhimatay dowladnimada maanta aynu haysanno iyo intii u dhaawacantay iyo intii waxyeelowday intaba. Dadka reer Waqooyi Bari dhammaan gobollada iyo degmooyinku waxay la shaqayn doonaan guddiyada qaybaha iyo madaxyada guddiyada haddii Alla idmo. Sidoo kale shacabka caasimadda ku noolna xil gaaraa saaran. Waxaanu hay-adaha amnigana faraynaa inay doorkooda qaataan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan dhallinyarada iskooda isu abaabulaya ee ku howlan inay weyneeyaan maalintan. Waxaan rabnaa qurba jooggu inay midnimo muujiyaan, inaan hawshaa loo kala hadhin. Hawshaasi waxaa le qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah meel kastuu joogo, badiyo berriba, saan hore u sheegay. Waxaana inoo rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inay aasaaskani uu inoo noqdo mid lafdhabar u noqda waxa weeye midnimadeenna iyo siyaasadeenna bulsho intaba. Sidoo kale waxaan kaloo inoo rajaynayaa in arrintan qof waliba xil gaara iska saaro, bahda warbaahintu ay ugu horeeyaan hawshaa. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa bakala qaleen, hablo iyo inamo, waayeel, cudud iyo ciidanba. Waxa weye dadka reer Waqooyi Bari maanta halku dhigayno waa midnimo iyo wadajir. Aad iyo aad baa mahadsantihin.